Diyaaradaha dagaalka oo xalay duqeymo culus ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xoga iyo macluumaad dheeriyo laga helaya duqeymo xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo qirata in jab xooggan uu ka soo gaaray duqeymo xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo macluumaad hor leh oo laga helaya duqeymihii xalay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab lagula eegtay deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhaxaysa War Faarax iyo sidoo kale deegaanka Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa xalay waxay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ka fuliyeen, taasoo duqeynta lala eegtay horjoogayaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo ka mid ahaa horjooga Buuxow iyo sidoo kale horjooge Cabdi Siyaad oo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab in muddo ah ka mid ahay. Waxaana la sheegay in Cabdi Buuxow uu ahaa la taliyaha Koba ku dukaday. Duqeyntan ayaa ahayd mid bartilmaameed ah, waxaana isa kaashaday duqeymahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada. Waxaana duqeyntan xalay laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa qiratay markii ugu horreysay jab xooggan oo kasoo gaaray duqeymo xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana duqeynta looga qaarijiyey xubno muhiim u ahaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato xooggan ku hayay shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Si kastaba, duqeymihii xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe barnaamijyadeyna iyo muuqaaladeyna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.